Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, channelkaad igala socotaan waa Laxasaad Qisas, aad ugu barateen inaa idinkuga soo gudbiyo qisooyin waaqici ah. Waa anigoo ah Maymuun, mar kale iyo qiso kaloo cusub. Soo dhawaada. Qisadan waxay noqotay qiso ka yaabisay bulshada reer Masar, waxay ku noqotay dhakafaar. Actarka qisadan waxaa lagu magacaabaa Doctor Ayman. Doctor Ayman aa idin baro. Doctor Ayman waa dhakhtar ku takhasusay daaweynta haweenka iyo dhalmada. Ayman wuxuu jiraa 58 sano. Waxa u joogaan wiilal iyo gabdho qaangaaro ah. Wuxuu hore usoo guursaday labo habeen. Dhakhtarka wuxuu leeyahay isbitaal yar oo xaafadiisa u dhow oo uu ku daaweeyo dumarka. Isbitaalkiisa qol waxaa waaye dadka bukaanka ayaa lagula kulmaa, qol kalena waa qolkii baaritaanka. Waxaa kaloo jiro qol dadka loogu dhalsiiyo, qol dhalmada ah, qol dadka ilmaha iska soo xaarayaan ama ilmaha iska soo xaaqayaan ama soo ridayaan ah, iyo qol kale oo qaliinada yaryar oo ku sameynayo. Dhakhtarka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u timid gabadh dooneysa in ilmaha laga soo xaaqo. Marka dhakhtarkii way u xaal warantay xaaladeeda iyo waxay rabtay in loo qabto. Dhakhtarka asagana wuu fiiriyey, yacni marka wuxuu weydiiyey ilmahan uu soo xaaqayo aabihiis ma ogyahay. Marka waxaa caddaatay ilmaha inuu yahay ilmo sharci daro calool ku galay. Markuu ogaaday, haye waayuhuu dhahay, balana uu qabtay, maalin hebel io imo, maalintaas ayaan kuu shaqeynaya ayuu dhahay. Gabadhii maalintii shaqada loo qabanayay ayay imaatay. Markay imaatay, qolkii ayaa la geeyey, waxaana la siiyey dharkii bukaanka ama dharka bukaanada loo xiro si loogu shaqeeyo. Gabadhii dharkii ayay xiratay. Qolka waxay ku jirtaa oo dadka yacni ilmaha loogu soo ridayo. Dhakhtarkii wuu imaaday, cirbad wuxuu duray oo sooxitaan ah. Markuu duray gabadhii, markaasaa miir ugu dambeysay. Gabadha markay soo kacaysay waxay dareentay xaalad yacni aysan isu arkin. Waxay tiri, wayna dareentay inay wax dhaceen. Dhakhtarka ayay ku tiri, "Dhakhtar, maxaa dhacay?" Dhakhtarkii wuxuu ku yiri, "Muuqaalaan ka hayaa iyo cod. Haddii aad aamusi weysid, waxaan u sheegayaa waalidkaaga iyo bulshada si aad ugu ceeboodid." Gabadhii waagi ayaa ku bariyey. Weli wuxuu isii raacsiiyey, "Haddii aa rabtid oo dhahay inaan aamuso, waa inaad lacag $10,000 ah aad akoonkayga ku shubtaa, warqadna aan kala saxiixanaa." Gabadhii sharafteeda ayuu doorbiday, lacagtii ayay iska bixisay. Intaan muu ku ekaanin, dumar oo marwooyin ah oo xaasas ah markay meesha imaanaya oo yacni doonaya inay ilmo iska soo xaqaan sababo la xiriira awood, yacni markay bukaanka ula kulmaayo wuu ka reebayay, yacni nimankooda wuu ka reebayay, ayay asig keligiis, yacni iyaga kaligood ayuu la kulmayay. Marka waxaa dhacday haweeney xaas ah oo la qabo oo ilmaha inay iska soo xaqda iyadana rabtay ayaa u imaatay iyo ninkeeda isla socdaan. Kadib waa iyadana balan u qabtay. Markii la imaaday, sidii gabadhii uu ka sameeyey, wuu ka xadgudbay, wuxuu doono ka sameeyey, muuqaal uu ka dubtay. Wuu tusi, wuxuu dhahayay, "Waa ujeedaa soo ma aha? Haddii aad aamus weysid, ninkaagaan kugu fadeexeynaa," u dhahay. Gabadhii way iska aamustay, midaas lacag ma ku xujeynin. Gabar kalea jirtay oo saaxiibteed ayadana keentay oo dee maadaama meesha yacni dumar xaasa iyo gabdhaba yacni uu ku takhasusay u imaanayay, ayaa gabadhii sidaas uu ku sameeyey. Gabadhii way cabsatay, yacni gabaray ahayd. Wuxuu dhahay, "Haddaa rabtid inaan sidaa hore kugu soo celiyo, waa inaa lacag akoonkeyga ku shubtaa, haddii kale soo maaha reerkaaga ku ceeboobeysaa." Gabadhii waxay ka baqaysaa waalidkeeda, waxay samaysay garan weysay, saaxiibteedna maysan u sheegin. Waxay ku qasbanaatay inuu yacni wuxuu rabay u sameysa dhakhtarka. Kadaroo dibidhal xaggaas muuse ku ekaanin, dumar kaloo fara badan ayuu ku sameeyey. Gabadh kalkaalisada oo la shaqeyso Kalkaalisadii ayaa maalin yacni iyadana xanuunsatay meesha la shaqeynaysay. Gabadhii sidaasuu ku sameeyey. Weli wuxuu u raaciyey, wuxuu dhahay: kow, horta shaqada waad weyneysaa, iyadana shaqadii aad ugu baahneed. Labo, wuxuu dhahay, waxaan kugu eedeynayuu dhahay inaad lacag oo $50,000 ah aad aniga iga cadday, aadna ku mutaysan kartid inaad xabsi gashid haddaa sheegtid. Gabadhii way cabsatay, kalkaalisada ahayd, xaggaas ayay ku gaabsatay, warqadna wuu ka saxiixday. Waxaa dhacday in isla gabar kale oo imaatay inuu sidaa ku sameeyey xaaladaas, laakiin maysan ka aamusin. Haddii boqolaal qof aad wax ku sameynaysay eed yacni ka cabsiinaysay, qof waxaa jira dee aan cabsanaynin. Gabadhan wixii lagu sameeyey markuu sidaa ku dhahay may aamusin. Kalkaalisadii oo maatay waxay tiri: aniga waxaas waxaas lagu sameeyey isla isbitaalkiina. Kalkaalisadii waxay u sheegtay iyada xataa inay lagu sameeyey arrintaas, ay iska aamusan tahay. Gabadhi markii xaqiiqsatay, waxaa usoo baxday ninkan inuu gabdho kala badan sidaan ku sameeyey. Waxay sameysay, waxay aaday xarunta askarta, way dacweysay, dacwadii ku furtay ninkan. Markaan waxaa lagu sameeyey baaritaano iyo dabagalo fara badan. Markii dambe waxaa la ogaaday ninkan muuqaaladii uu dumarka dhanka duubayey intuu yacni u adeegayey, muuqaaladii uu ka duubayay dhan waa lasoo helay. Waxaa ku caddaaday dembigiiyaa ku caddaaday, maxkamadda la horkeenay, dadka hortooda lagu fadixeeyey, dumarkii oo wixii dhan uu ku sameynayey oo dee muuqaaladooda labar arkay kulligood waxay ka marqaati kaceen, waa lagu marqaati kacay wuxuu ku sameynayey. Hadda qisada waxay soo socotay 2007-dii ilaa iyo 2023 intuu dhexeysa sheekadaas. Waa waqti badan markii la fiiriyo xaqiiqatan. Ninkan waxaa lagu xukumay markii caddeymihii dhan la helay dil, in la dilo, waayo arrintan uu ku jiray oo ahayd fadeexada, sidoo kale lacago badanna uu ka faa'iiday, waayo gabar walba uu wax ku sameeyo si uu u aamuso oo muuqaalada uu ugu rakaatay wuxuu sameynaya inuu lacag ka qaato. Aad iyo aad buu aaga taajiray. Waxaa la cadeeyey inta dumar ay isugu jireen gabdho iyo isugu jireen xaasas ay gaarayeen 93 dumar. Haddaba ogow, waa 93 dumar ah oo haween ah oo isugu jira gabdho iyo marwooyin xaasas oo la qabo, yacni uu ku sameeyey falkas foosha xun ah. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasho. 2023-dii ayay ahayd markii la xukumayey arrintii foosha xumeyd ee soo socotay intaasoo sannadood ee meesha kusoo gabagabowday. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad qisada uga bogateen. Waxaa idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dheh, ula saaxiibtid halkan, waxweyn ayay inoo taraysaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen sheekada, sidoo kale wacyina aad ka kororsataan, annagana aan ka kororsano dhammaanteena. Waa idin salaamay waqti walbo idin tahayna. Waxaan rajeynayaa inay idin wacnaato. Asalaamu calaykum.